Oo ah suuraddii maroodiga, oo ah markii lagu soo duulay Kacba almusharafa oo Beytillaahi alxaraam, iyadoo qiso weyn ay ka dambayso. Tafsiirkeenu galnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacii Ilaahaygii weynaa, Ilaahaygii guud, waraxmaan, Ilaahaygii guud, waraxiim, Ilaahaygii gaar oo kale ah muslimiinta iyo muuminiinta. Sheekadan waxaa looga sheekeynayaa xabiibkeena Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Marka Ilahi wuxuu leey: alam tara aw alam taclam, miyaadan ogeen Maxamedow, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, kayfa facala rabbuka, sidii uu Ilaahaaga ku sameeyey asxaabi alfiil, dadkii maroodiga watay ama asxaabtii maroodiga wadatay oo ahaa boqorkii Abraha. Boqorka Abraha asalkiisu wuxuu ahaa boqor Xabashi ama Etoobiyaan ah, laakiin dagaalka kamuu qaadin markaa Etoobiya, wuxuu ka qaaday Yeman. Etoobiya kasoo duulay, Yeman buu ku duulay. Markuu Yeman qabsaduu boqor halkaa isaga dhigay, uu dhowr sano haystay. Kadib baa hungurigiisa sii weynaaduu damcay inuu dhulka dhan isku qabsado. Markaasuu weeraray Kacbadiina, leano Kacbada waxaa loo aadi jiray xaj oo kaleeto, dadku way aadi jireen. Masiixi buu ahaa, masiixiyiinta way tegi jireen, way kasoo noqon jireen. Damac baa galoy, wuxuu yidhi iyadana ku darso. Sidaasuu u aaday. Marka alam tara, miyaadan arag, kayfa facala rabbuka, siduu Ilaahaaga ku sameeyey asxaabulfiil, dadkii reer fiil ahaa ama dadkii watay maroodiyada. Alam yajcal, miyaanu ka dhigin, kaydahum, waxay soo maleegeen, fii tadliil, mid la khasaariyey, oo ahayd maroodigii u horreeyey oo waday jeeshka waday ama askartii, lena boqorka ma garaayo dadka askarta masaakiinta ku dhamaynaa dagaalka eh. Maroodigii oo la dhahaya Maxamuud baa istaagay oo soo jiireeyey, ma gelin, wuu fariistay. Markii Kacbada la aadi lahaayuu soo jiireeyey, wuuna fariistay, wuu diiday inuu weeraro. Wa arsala calayhim, kuwaasoo loo soo diray, dayran abaabiil, shimbiro Jahanam looga soo diray, shimbiro samada duulayo kooxo u socda ayaa loo soo diray. Magacoodaa la dhahaya abaabiil. Tarmiihim, taasoo ku tuuraysa, bixijaarat, dhagaxyo, min sijiil. Sijiil waa naar naaraha ka mid ah. Dhagaxyadaasaa laga soo qaaday, dhagaxdaasoo qof walba magaciisa uu wato. Simbirta dhagaxay tuurayso qofka lagu tuuraayo magaciisay ku qoran tahay, markaasay qofkaasay toos u aadaysaa, qof kale kuma qaldayso. Fa jacalahum, kaasoo ka dhigay, ka casfin ma'kuul, kaasoo ka dhigay qoryo qalalan oo kaleeto. Yacni markuu beerta xeradoo kaleeto uu dhurwaa ama soo galo libaax, uu neef la baxuu cuno, waaga markuu baryo maxaa la arkaa? Lafihiiyo cunan. Sidaasoo kale uu ka dhigay. Dhagaxii naarta ahaaba qof walba madaxa uga dhacay, kaasoo jirkiisii oo dhan uu shiilmay. Markuu shiilmayna, uu gubtayna, dee uu carro noqdayna, uu daatay ka casfin ma'kuul, wuxuu noqday horta wax cunanoo kaleeto guban, kadibna dabayshaaba la tagtay. Alam tara, miyaanad arag, kayfa facala rabbuka, siduu Ilaahaagu ku sameeyey asxaabi alfiil, oo ahayd asxaabtii kusoo duulay ama boqorkii Abraha wixii lagu sameeyey. Alam yajcal, lagama dhiginoo, kaydahum, maleegidii ama dhibaatadii ay wateen, fii tadliil, mid aanan ugu socon siday u rabeen. Leanna qudradda bani aadam ta Ilaaha ka weyn. Dhibaatadii ay wadeen soo lagama dhigin midaan waxba noqon oo iyaga lagu celiyey. Wa arsala calayhim, taasoo loo soo diray, dayran abaabiil, shimbiro samada socdoo kooxa u socda, tarmiihim, shimbirahaasoo ku tuuraya, bixijaaratin, dhagaxyo, min sijiil, iyagoo ka keenay Jahannam, dhagax sijiilo mid walba ku qoran yahay. Sijiil waa waxda min aljahannam, magacyada naaraha. Dhagax walba waxaa ku qoran qofka magaciisa, markaas isaga qofka u socotaa, qofkaasi qofahan kuma dhacaysa, isaga ku dhacaysa. Fa jacalahum, kaasoo ka dhigay, ka casfin ma'kuul, wax la cunayoo kaleeto.
Madaxii qof walba uga dhacday, meeshiisu jirkii iyo lafihii ku shiilmeen. Markay shiilmeenna, dhulka ku dhaceenna, ay dambas noqdeenna, dabeeshaa la kala tagtay. Marka ayaa Kacbada markaas mas-uulka ah nebiga awowgiis caleyhi afdal salaatu wasalaam, awowgiis Abu Cabdimutalib, oo reer Quraysh yiri Ilaahaygi lahaayaa ilaashanayee, buurta u baxeen Quraysh. Markaasuu soo weeraraya Abraha. Abraha maadaama isagoo uu daawanayay uusan dagaalka ka qayb gelin askartiisa, laakiin lagu laayay meesha, Yaman buu ku noqday. Laakiin xanuunkii wuxuu ka qaaday buu markuu noqday uu ku dhintay meesha. Caamil fiilna waa isla sanadkii uu nabigeena nabadii naxariis dusha haatee u dhashay caleyhi afdal salaatu wasalaam, nafs alcaam uu dhashay caamil fiil. Taasoo ku tusaysa insaan mar walba inaanay gardarro ama kibir qofkiisa unay meel xun geynayso. Qofka qofay geynay maxaa moodaya addoon Ilaahay la tartamayna. Taas waay qisadii ahlilfiil ama asxaabilfiil, uu boqorka asalkiisa ahaa Etoobiyaan, laakiin markaas uu xukumayay Yeman. Isaga nolol kaga noqday isagoo jiran, laakiin noqoshadii uu noqday buu ku geeriyooday. Jimco wanaagsan mar kaleeto. Waa sheeko fiican ficlan oo qiso fiican leh. Jimco wanaagsan maa idin leeyahay dhammaantiin. Waxaa idin rajeynayaa kheyr meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.